Anigoo dhul dheer dhalandhoolayoo dhaxay dhowr habeen, waxaan gaws dhigoo dhuuniga marshana aan helin dharaar. Inan dheelahoo dhex yaroo qurxoon, dhinacaa galbeed ma ka dheehdayoo ma ku dhaygagay. Markii ay dhammaan xubnihii dhilnaa qalbigii dhufteen, dhabbadaan hayaan ka dhaqaaqayoo ku dhowow is idhi. Markii aan dhamcaan ruuxii dhammaa dhabuu waayeyba. Dhalanteed miyaa mase waa dhallaan shaydaan dhigoo dhabacoonaya? Waa maxay dhibtani dhinacayga taal calaacal dhararan meeshii ka dhuray? Dhibta aan mutiyo dhuuxan gororay waxa iiba dheer dhaxan xoogle iyo geeljire dhibtii. Anigoo dhafroo dhabannada hayoo dhagihii yaryaraa i noqdeen dhardhaar dhanna aanu kicin, axmaq dhoobiyoo dhabi weyn sitaa may soo dhukusay. Sida dhidar xunoo dhibay xoolihii, dhabarkaa dambiyo dhakadaa kun jeer mays yidhi ku dhufo. Kama dhuumanee laba geed dhexdood mays dhuubayoo ma hordhigay su'aal. Dhowdhowda daa, dhangadaana tuur, hadal dhiibsanoo hanjabaad ka dheer iiga dhig jawaab. Dhadigaa qurxoon ma dhashaadibaa mase waa dhabeel qoys kula dhistiyo mase waa dhabeel qoys kula dhistiyo marwo kuu dhaxdaa? Dhoobigii jawaab hadalyoo dhahay, runta aan dhidboo xaqiiqada dhehee, maba aha dhabeel ubad ii dhasho isku dhiig ma nihin. Laakiin dhannaba kama dhaafayo waa dheemane ha u soo dhowaan. Aniguna dhambaal goondihiisa dhigoo ku dhiiraday su'aal. Hadalkaa dhugtoo dhex yartaa qurxoon iiga dhaaratee, dheef badan miyaad gegidan dhararan ka heshay dhabtii? Dhoobigii jawaab hadalyoo dhahay, horta waan dhargaa, mana dheeliyo ma qadin dharaar, mana dhaadani maatada dhibtiyo dhiillada la nool.